Ninka laygu wareejiyey Noofembar 2020-kii, waxaan hayay 2021-kii, 22-kii iyo 23-kii. Saddexdaas sannadood baan hayay. Iminka maalintii horta laygu wareejinayey, guddida xafiis may lahayn. Xafiiska iyo ururku isku qol bay ku jireen, isku guri keliyaata ayay ku jireen. Sida xeerka ku qoranna waxa weeyaan dee inay xafiis yeelato ay u madax bannaan tahay guddidu. Waxaan isku dayay markaa inaan xafiis gooniya ay hesho. Aduu wakhti badan dabadeed iyo wallaahi dadaal dheeraad badan oo aan sameeyey waan u helay. Waxaanan helay guryahan Baxsane ee maxkamaddana u dhow, meel dee laga soo gaari karo oo qof kastana loo tilmaami karo. Ilaahay u naxariistee Barkhad oo qareenu ahaa Baxsane iyo Yaasiin, malaa ma jooge, Qaran Yaasiin, labadaas hawshaa la galay. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Gurigii sidii baan ku soo kireeyey, sidii baanu ku tagnay, waan gurigii guddidii oo dhan ugu raray. Xafiis cusubna waad garanaysaan hawshiisa. Aduu alxamdulilah halkii baan degnay, guddidii aan sidaa ugu madax banaaneeyey xafiis gooniya. Tirada dadka aanu siinay waxa weeyaan 314 bay imika marayaan. Waxaa jira oo kale 17 qareen oo shuruudahoodii soo buuxiyey. Qaarkood 17-ka sideed ka mid ihi imtixaankii xataa waanu ka qaadnay, laakiin cashuurtii dowladda ayaanay bixinin. Weliba markaas aan xafiiska gooni aan uga dhignay, waxaan isku dayay inaan shuruudo u sameeyo. Iminka dhammaan waa laga wada dhawaajiyey. Sagaal shuruudood buu xafiisku leeyahay. Sagaalkaa shuruudood qofkii dee buuxiya ayuunbaa gala imtixaanka. Markaan sagaalkaa eegno kadib baanu haddana imtixaanka aanu u diyaarinaa, imtixaankaanu ka qaadnaa, markaasun baanu qofka ruqsadda siinaa. Shuruudaha waxaa ka mida inuu qareen la soo shaqeeyey. Kow waxaa ka ah inuu shahaado jaamacadeed uu sito. Markaan shahaadadiisa weydiino, weliba originalka ayaanu weydiinaa, aanu dhahnaa originalka maalinta imtixaankaad gelaysid la kaalay. Kaadhka dhalashada isna originalkiisa ayaanu weydiinaa. Marka inuu qofku qareen la soo shaqeeyey muddo ugu yaraan 6 bilood ah ayaanu weydiinaa. Markaa weliba uu ka soo qaadan kun dhahna ka keen qareenkii. Markaa iminka inta taala 314-kan sheegay already way haystaan shahaadadii ruqsadii qareennimo. Intan kale 17 baa xafiiska yaalla. Sideed ka mid ihi cashuurtii dowladda may bixinin, laakiin waxaa processkii kale way dhameeyeen, shuruudihii way soo buuxiyeen, imtixaankii waanu ka qaadnay. Waxay u taagan yihiinuun in laga shubo cashuurta, markaa ay qaataan ruqsaddii. Inta kale waa toddoba kale malaha. Toddobada kale iyagu may imtixaankii may gelin, laakiin shuruudihii dokumentigoodii xafiiska u yaallaa. Guddoomiyuhuna wuu arki doonaa insha Allah. Intaana imtixaankunbuu ka qaadi doonaa. Imtixaanka guddoomiye, imtixaan baanu u diyaarinay annagu, imtixaan horaanu ka qaadi jirnay. Dee idinkuna waad bedeli kartaan haddaad doontaan, wixii ka dhimo waad ku dari kartaan, imtixaankana waad idinala eegi doontaan insha Allah. Qaybta anshax marinta, intii aan muddadii aan joogay waxaa soo galay xafiiska 27 dacwadood. Saddex ka mida maxkamadaha ka soo dacwooday, inta kalena clientskoodii ayaa ka soo dacwooday. 17 ka mid ah go'aan baanu ka soo saarnay oo go'aan baanu ka gaadhnay. Toddoba dacwadoodoo ka mid ihina imika way yaallaan, waana on the process. Guddoomiye, toddobadaa ka mid ahna insha Allah hawshoodaad geli doontaa. Intaa waxa ii dheer dee qalabkii xafiiska laygu wareejiyey waxaa ahaa hal kabadh, hal miis, laba kursi oo yaalla xafiiska guddoomiyaha, lix kursi, hal miis oo xafiiska la yaalla, hal miis, saddex kursi, hal kabadh iyaguna xafiiska la yaalaan. Faylashu waxa weeyaan 19 fayl. Maalintii waxa laygu wareejiyey 10 fayl bay ahaayeen, imika 19 diiwaan baa yaalla, hal diiwaan buug, kombyuutar, laba koobi iyo gaadhigii xafiiska oo isna Nooha ahaa, buuggiisiina uu kaa yahay. Guddoomiyahan imika ku wareejin doono. Xubnaha iyagii hore ee xafiisku waxay ahaayeen toddoba xubnood baanu hayn, malaa laba ka mida hun baan u malaynaya ayaa soo noqday, intayadii kale dee waana la bedelay. Marka intaasay iga dhan tahay.